Wariye Bishaaro Bandey ayaa sharci darro ku tilmaamtay xariggii loo geystay. Wariye Bishaaro Cali Bandey oo shalay ay sii daysay maxkamadda gobolka Maroodijeex Somaliland ayaa sheegtay in ay sharci darro ku xirnayd muddo 3 bilood ah, ayna ugu dambeyn cadaalad heshay. Bandey ayaa shalay laga sii daayay xabsiga kadib markii loo iibiyey xukun hal sano ah oo ay maxkamadda ku xukuntay. Xarigaasi oo ka dhashay laba dembi oo aan sidaa u cuslayn oo lagu helay. Waxa ay sheegtay in lagu soo eedeeyay dembiyo badan oo aysan gelin, oo ay ka mid tahay in ay ku lug yeelatay falal lagu duminayo Somaliland, taasi oo lagu waayay markii dambe. Dhanka kale, waxa ay u mahad celisay dhammaan dadkii dadaalka ugu jiray sidii loo sii dayn lahaa, oo ay ku jiraan xildhibaano, qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka iyo ururada, warbaahinta iyo hay'adaha caalamiga ah. Wariye Bishaaro oo caan ku ahayd dhaliisha xukuumadda Muuse Biixi ayaa 25-kii Mey laga soo qabtay magaalo xuduudeedka Wajaale xilli ay ka timid boqortooyada Ingiriiska, iyada oo muddo 3 bilood ka badan xabsi ku jirtay ka hor inta aan shalay la xukumin.